Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal kusoo dhowaada waraysi gaar oo la yeelanayno garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ka mid a garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland, anagoo ka wareysan doona arrimo kala duwan oo dhinaca sharciga ah. Gaar ahaan waxaan liishaan ku saari doonaa buugga loo yaqaano Miyi ilaa Madaxtooye oo Somaliland ama guud ahaan bulshada reer Somaliland buuq iyo muran iyo aragtiyo kala duwan ka dhex abuuray. Guuleed, kusoo dhow Saab TV.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Garyaqaan, waxaa jira buug dhawaan lasoo saaray, wasiir hore madaxtooyada Somaliland soo saaray. Buuggaasi waxa la Miyi ilaa Madaxtooye. Buuggaasi aragtiyo kala duwan ayaa bulshada ka bixisay, qaarba dhinac ayay ka eegeen. Markii dhinaca sharciga ka eegno buuggaasi, dad madax ah ama wasiiro soo hagan jirta xaq ma u leeyihiin inay wax qoraan oo ka qoraan waxay ka shaqeyn jireen ama hay'adahay ku guda jireen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay. Marka hore, buuggaas, buug in la qoro ama in dadka madaxda ay wax qoraan wax faa'iido badan bay u leedahay bulshooyinka adduunka. Adduunka o dhanna waa la qoraa. Waxa weyn ay u tartaana waxa weeye taariikhdii la ogaa ama wixii dhacay qofkaas ka warhayay bulshada usoo bandhigaa, diiwaankay gashaa. Waa wax tobanaan sano iyo boqolaal sano kadib dadka ummadihii ka dambeeyeen joogin waqtigaasi waxay dhacayeen inay ogaan karaan. Waxay sidoo kale caawidaa oo gacan weyn siisaa dadka markaa xilalka fadhiya oo ka baran kara khaladaadka ay dadkii ka horreeyey sameeyeen ama waxyaabaa wanaagsan ay sameeyeen. Marka adduunka dhanna waa la qoraa. Madaxdu ama iyagaa iska qora oo qora ama cid bay ka qoraan. Adduunka badankoodana waxay sameeyaan qofaa u qora oo isaguna lacag ka faa'iido markuu buug qof madaxa ka qora, cid badani ay hadhowta u akhrisan karto. Marka waa wax common ah oo adduunkan dhan ka dhaca, cid xilka markaa haysa ama cid ka degtay inay ama buug qorto ama cidi ka qorto.
Ma dhici karta buuggan kelmadaha ama weeraha hadda jeer buugga dhigay waxa weeye waxa uu wax ka qoray caafimaadka madaxweynuhu inaanu ahayn taam, isna soo jeediyey inaanu wadi karin iska dejiyo, taasoo dadka wax weyn ku noqoto horena aanu maqlin. Arrintaas maxay muuqanaysaa?
Waxyaabaha keenaya dadku inay ka booqaan waxaa ka mid ah Somaliland. Anigu kolley intaan ogahay, dad badanna hadalhayntooda adeegtid, malaha waa qofkii horeeyey awooddaa badan leh ee buug qora ee ka qora taariikh iyo dhacdooyin uu soo taagnaa. Marka dad badan baa laga yaabaa inay la yaab ay ku noqotay. Waxa uu anigu buugga waan akhriyay bilow ilaa dhammaad, ma arag wax u eeg sharci daro ama qalad marka loo eego qaanuunka dalka u yaalla oo buuggaa ku qoran. Faallooyinkiisuna waa kuwa si inta badan si guud u qoran. Marka dadku haba la yaabaan in maaragtay gacantii midiga madaxweynuhu ay wax qortay oo dadkuna fikiro kala duwan ka qabi karaan. Ma aha in lagu taageeri karo Xirsi, waana lagaga soo horjeesan karaa, laakiinse wax sharciyan qaldan buugga kuma qora Xirsi.
Safiirkii hore Somaliland ee Imaaraadka u fadhiyay, iminkana Nairobi fadhiya, Baashe, uu hadlay, wuxuu ka soo qaaday inuu ninkaasu dembi galay, maxkamadna ay la tiigsan doonaan. Sharcaan sidee muuqanaysa arrintaas?
Anigu runtii markaan fahamkayga sharciga ku akhriyo maan arkin wax u eeg faldembiyeed. Laba masalo midna kuma eeg, wax sirina kuma qora oo shaqooyinka dowladeed ee dhaca inagunbaa u qaadanay inay sir yihiin. Dee adduunka sir maaha. Maaragtay dowladdii shuucigeeda kaligitaliskeed wax walba ka dhigtay sir baa loo fahmay, wax kastaaba inay sir yihiin. Shaqada dowladdu markeeda hore waa sir ma waxyaaba cayiman baa sir noqon kara. Marka horta wax sirina kuma qoro. Markaad akhridaad la yaabaysid oranaysa waa sir weyn oo dalkii wax yeelaysa ee dad buu ka hadlaya. Kow, haddii ay leeyihiin sumcaddu madaxweynuhu wax yeelayna, dee horta waxaan buugga ku qoranayaa kumuu talax tegin. Fekerka guud ee odhanaya madaxweynaha xusuustiisu waxbaa kasii ahaana, dee feker guud oo open secret baa af Ingiriiska lagu yidhahdaa. Waa waxyaabaha dadku ay isla wada ogaayeen, suuqa kaga wada sheekeyn jireen, ee mucaaradka ku hadli jireen, wax cusuboo hindisay maaragtay Xirsi maaha. Haddii maxkamadda isla tagona oo la yidhaa ay soo ashkatoodaanna, ma fahmi karo sababta maxkamaddu uga aqbali karto, lakin hadday kaba aqbashona taasi madaxweynuhun bay wax yeeleysaa, madaxweynihii horun bay wax yeeleysaa. Sababta wax ku yeeleysa waxa weeye maxkamaddu waxay u baahanaysaa madaxweynihii hore in lasoo hor istaajiyo si su'aal loo weydiiyo, loo eego caafimaadkiisa inuu caadi yahay inaanu ahayn. Waxay u baahanaysaa inay u dirto dhakhaatiir madax bannaan si warka Xirsi inuu run sheegay inuu been yahay aanay markaa taas madaxweyne baa wax yeeshay oo ka dhigtay nin la isku haysto caafimaadkiisa oo maxkamad taagan oo su'aale la weydiinayo, dhakhtar baarayo, mise waxba yeeshay. Marka runtii waxyaabahaas oo kale waxaad ku diidan tahay waa laga hadlaa, waa la faahfaahiya. Waxay waxaas kuma saxnayn, laakiin wax maxkamad tegi kara oo sharci darro noqon kara maaha. Buuggu siduu u qoran yahay iyo runnimada waxa ku qoran yahay, quruxdiisa iyo qurux la'aantiisa, waa waxyaabaha dadku ay faallayn karaan. Maaha waxaan anigu maaragtay doonaya inaan si gaara u faalleeyo. Anigu markaan akhriyo waxyaabahan anigu ama ku diidi karo Xirsi, odhan karo ku qaldanaa, ama aan odhan karo malaha uu ku saxsan yahay, way ku jiri kartaa, laakiinse uma arko meesha faldambiyeed ku jiro. Xirsiga laftiisu kama madax banaanaanaya wixii dhacay 7da sano dowlad jirtay, 5 sano ka mid a haddii madaxweynuhu xanuunsanayay, dee isagaa gacantiisii midig ahaa. Macnaheedu waxa weeye awooddii madaxweynenimada ayuu dee isaguna ku takrifalay oo si xun u isticmaalayay. Haddaad noqotid madaxweyne, aad ogaatid in madaxweyne caafimaadkiisa aanu saxayn, inaad bulshada u sheegtaa bay ahayd maalintaas oo tirahdid madaxweyne caafimaadkiisa ma fiicna, si hay'adaha ay khusaysaa ay tallaabo sharciga u qaadaan. Laakiin haddaad ka aamusid, adiguna waxaad la mid noqonaysaa runtii qof dee dadka aan wax wanaagsan u tarin.
Buugga uu qoray, siduu qoraagu u qoray Xirsi, ama sax ha noqoto Ama qalad fikrad qaar lagu bixiyo. Haddii la eego sida uu qoray iyo odhahda ku qoray caafimaadka madaxweynaha sidaa uu ka sheegay, hadday jirto iyo haddaana jirinba, xil ma la oran karaa muddada madaxweynaha uu ka sheegay inaan caafimaadkiisu taam ahayn, maxay muuqanaysaa heshiisadii la galay, awaamiirtii la bixiyey, wixii la magacaabay, sharciyan maxay muuqanaysaa?
Ta ugu muhiimsan waxa laga yaaba dadku wax kale ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan qabaa sharciyan ta ugu muhiimsan in laga fahmi kara lagana baran karaa waxa weeye waa in nolosha wax waliba cashar u noqdaan dadka. Waxa weeye qaladka u weyn ee Somaliland samaynaysa waxa weeye haddaynu doonayno inay dowladnimadu noqoto wax jiilba jiilka ka dambeeya ka dhaxlaan, waa in hay'adaha dowladnimo iyo qaanuunka inoo yaalla lagu dhaqmo si dowladnimadu u sii jiri karto. Haddii madaxweynaha caafimaadkiisu inuu taam noqdo maskax ahaan waa shardi ka mid ah shuruudaha madaxweynenimada ee tahay marka hore in la hubiyo, oo qofka la soo mariyo dhakhtar oo uu soo siiyo shahaado odhanaya madax qofkani murashaxa ahi caafimaadkiisu waa sax, waa taam, oo madaxweynuhu waa u sharaxbi karaa. Waa in markay muddo joogtaba haddii shaki laga qaado dib loo baadho madaxweynaha si loo odayga hadda Maraykanka haysta Donald Trump mucaaradkiisa waxay ku yidhahdeen wuu waalanya, maskaxdiisu caadi maaha. Dhakhtar baa baadhay oo yidhi maskaxdiisu waa caadi, intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi waan baadhay oo madaxweynaha waxaan ka helay inaanu maskaxdiisu waalayn. Marka maaha madaxweynenimadu wax sahlan maaha, ummaddii oo dhan buu go'aana ka gaadhaya, shuruuc buu saxeexaya ummadda weligeed ku dhaqmaysa. Haddii la yidhahdo ninkii dalka idin maamulayay shuruucda saxeexayay ee hay'adaha bixinayay malaayiinta dollar haddii laisu geeyo dee balaayiin malaha way noqonaysaa 7dii sano lacagtu maamulayay, oo dee go'aamadiisu ay geeriyo nolol keenin dad lagu laayay xitaa, oo dee geerida dilka mar qofka lagu fulinayo madaxweynaha soo saxeexa, haddii su'aal la geliyo maaragtay caafimaadkiisii, dee waxa halis gelaysa noloshii dalkao dhan baa gelaysa. Haddii maxkamadda Suuriya laysla tago leedahay haddeer hala baadhan, waxa laga yaabaa in dib loo raaco waxyaabo badan oo dhacay. Marka casharka laga baran kara waxa weeye murashaxiinteenu markay tartamayaan caafimaadkooda waa in la baaro, hantidooda waa inay diiwaan geliyaan, hantidooda xitaa ma diiwaan geliyaan, dastuurkan waxaa ku qoran hantidooda lama diiwaan geliyo. Marka Somaliland laba iskuma heli karto, in la yidhahdo dastuur baa inoo yaallo iyo shuruudo cad baa inoo yaallo in dadka ku dooranayno sidaynu u gaarno waxaan rabno, iyo in shuruudihii la iska jibiyo la raaci waayo. Hadda ma laynaga baaray saddexda tartamaya caafimaadkooda? Ma la ogyahay caafimaadkooda? Ma la yaqaanaa hantiday leeyihiin inta laagtahay, si hadday inoo xadaan hadhowto inuu naano hantidan aan xadeen way ka badan tahay hantida ku soo gashay hantidaad markii hore lahaan jirtay. Marka waxa ugu weyn aynu ka fahmayna waxa weye qaanuunka in la dhaqo.
Markaa haddaan halkaa wali ku sii hor istaagno, wixii ay saxeexeen ama buuggiis hadduu sax noqdo, haddii dib loo baadho, maxay u muuqanaysaa?
Aan waxaan qabaa inay noqon karto wax maxkamadda dastuuriga loola tegi karo, in la yidhaaho maaragtay waxyaabaha waaweyn oo dhan madaxweynuhu haddaanu sharci xalaalnimadiisa hala su'aal hala waa wax su'aal la gelin karo. Ma doonaya inaan idhaahdo qalad bay ahaayeen mar haddaan maxkamad geynin, laakiin qareen ahaan markaan fekero waxaan is leeyahay waa wax maxkamad ku geyn kari lahayd issueska qaarkood, maxkamadda dastuuriga odhan lahayd waxa ka dhigtaan wax kama jiraan, waayo madaxweynuhuiba waxa leeyahay caafimaadkiisu ma ahayn. Dee ninka saa yidhi waa maaragtay waa gacantiisii midig, ma aha qof wasiir ka fog, maaha dad ka fogoo odhan jiray waynu soo maqlay, maaha markii horeysay qof Muuse yidhaa maxaan idhahdaa Raada Siilaan yidhahdo waxbaa ka sii ahaa, laakiin dee ninka gacantiisa midig. Waxaa kaloo aniga iga sii yaabay goorta uu yidhi madaxweynaha waxaanu dareenay in xusuustiisa wax ka qaldan yihiin, waa August 2000 maaragtay 10, waa bil iyo wax yar buu xilka hayay.
Bil
Memory losskuna waa aayar aayar buu qofka maskaxdiisa uga sii lumiya. Marka macnaheedu waxa weeye wuu la kowsaday dhibaatada madaxweynihii hore. Taasi halisteeday leedahay marka loo eegayo. Dadka reer Somaliland way ogaayeen, ma aha hadda sababtan xis loogu qaylinayo aad ma fahmin, way ogaayeen. Siilaanyo ma ahayn shaksi si degdega madaxweynimada u soo fulay, waxaa la 60kii siyaasadda Soomaalida ku soo jiray, dhaqankiisa la yaqaano oo hadalkiisa la yaqaano oo dabeecadiisa la yaqaano oo soo jabhadeeyey. Ma ahayn oday marka dadku la kulmaan waraaq yar ka akhriya, waa mahadsantihiin inaa ila soo booqateen. Hadda waa shir kaga akhriya. Marka de waa la arkay isbeddelka ku yimi madaxweyne inaanu ahayn madaxweyne Silaanyihii 2007 iyo 2006 iyo 2009 iyo 1983 joogay dalka inaanu ahayn. Haddana waxaad arkaysay in sharcigii ay ka xoog weynaatay, dhaqankii ka xoog weynaatay, oo odayga ha la iska nabadgeliyey ka xoog weynaatay qaanuunkii dalka u yaalay, oo dowladnimadii maaragtay halis weyn gashay.
Waxaa jira guddoomiyaha guurta, guddoomiyaha golaha wakiiladu waxay ka mid yihiin hogaanka ugu sarreeya Somaliland ee talada gacanta ku haya, waxaana noqon kareen kuwa ugu dhowdhow iyagu door intee ku naqan kareen wixii dembiga dhacay xilliga, maxay ku qaadan karaan kaalin intee leeg?
Waxaan qabaa dhammaan dadkii madaxda ahaa ee ku dhowaa madaxweynaha, Xirsi ka mid yahay, Aamine Weris ka mid yahay, Maxamed Xaaji ka mid yahay, iyo madaxda qaranka ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha golayaasha iyo cid kastoo kale oo ogeyd in madaxweynaha isbeddel ku yimi oo ummadda ka qarisay, inay ummadda khiyaantay oo khalad ka gashay oo gef weyn ummadda ka gashay. Waana inaan gefka caynkaasi kale soo noqonin. Haddii ummaddu qofkay diratay wax ka qaldamaa, bini aadam baynu nahay, dhib bay nagu iman kartaa, waa in ummadda loo caddeeya si tallaabo looga qaadi karo. Waayo dastuurku iska cadi, haddii qofku maskaxdiisa wax iska dhibaan madaxweyne ma noqon kartid, waad xilka iskaga degtaa. Si qof go'aanada madaxweyne u imanaya go'aano sahlan maaha, dalkao dhan buu gacantiisa ku haya, go'aan masiiri oo go'aan dalka burburin kara, horumarin kara, dhib u keeni kara. Qofku inuu 100% wax fahmi karo, analyse garayn karo, taxliili karo, go'aan saxana qaadan karo. Sababta qofka madaxweyne loogu dooranaya midaas.
Ma ka soo bixi kartaa haddii hadalkaas oo soo baxa buugaasi, hadalkaas ka buuqa iyo hadalhaynta badan tahay, madaxda iminka dalka hogaaminaysa, madaxweyne ha noqoto, guddoomiye guurta ha noqoto, guddoomiye iyaga ma habboonta laftooda In la hubiyo caafimaadkooda maadaama ay dad waaweyn yihiin.
Anigu waan Anigu waan qabaa. Dastuurka waxaa ku qoran iyo xeerarka lagu soo doorto qof kasta, waxaa qodobada u horeeya ka mid a marka qofku inuu reer Somaliland yahay, waa inuu caafimaadkiisa maskaxaan qaba. Markuu reer Somaliland yahay, waxa loo ID gaagi keen in lagu garanayo reer Somaliland yahay oo laga qabanaya. Maskax ahaana waa in la baadhaa, la yihahdaa maskaxdaadu caadi ma tahay, sad xilka u qaban kartid, u hayn kartid. Waa in isbeddel baa qofka ku iman kara. Marka haa, waa shardi in la eego oo dadkan record loo sameeyo ay diiwaan leeyihiin oo diiwaankooda dabadeedna lagaga go'aan qaadan karo, aan dalka halis lagu gelin.
Halis dambe markaas caafimaadka haddii dastuurkii aanu qorayaba in marka la tartamayo, imika saddex madaxweynaha tartamayey, saddexda hogaamiye ayaa hayay xisbi, mid baa ku guuleystay. Marna maynu maqal saddexdaa madaxweyne waxaa u tartamay hogaanka dalka waa la baadhay, caafimaadkoodu waa taam, waa caynka, waa caynkaas. Miyaan ahayn mar maxaa inay u muuqanay in laga booday qodob ka mida dastuurka laftiisa?
Waa qodob ka mid oo laga booday. Saddex qodobba ogaalkii waa laga booday intii tartanka lagu jiray oo ka hore ahayd in lagu aado. Mid waa caafimaadka dadkan in la baaro oo laynoo sheego. Sababta shardiga dastuurka loogu qoray ma aha in waraaqaha meel hoose laysku, waa in laynoo sheego oo la shardigii caafimaadka way buuxiyeen, sababtoo ah dhakhaatiir madax bannaan oo dhaarsan, maaha oo keliya inay madax bannaan oo dhaarsan baa baadhay oo soo cadaysay. Ko hantidooda in la diiwaan geliyo, laynoo sheego oo la yidhahdo Muuse Biixi hantidiis waa intaas, intaasuu gurina wuu leeyahay, akoonadiisuna waa intaas. Faysal Waraabe intaasuu leeyahay, Cabdiraxmaan Cili intaasuu leeyahay. Maalinta uu ka dego haddii guri kusoo kordho, si laynoo sheegi karo halka gurigaas ka soo galay qofkii. Taasina dastuurkay ku qoran tahay oo laynooma sheegin. Ta saddexaad, dastuurku wuxuu diidaya qofka madaxweynimada u tartamaya inaanu dhalasho waddan kale haysan. Waana ogaalkeena, waa ogeyn in general information inay baasaboorro kala haystaan.
Waa saddexdooda.
Marka waa Saddex waa in laynoo sheego, la yidhahdo baasaboorradii waxay kaga noqdeen oo lagaga qaaday waraaqda caynkaas, midkoodna ma haysto. Waayo waxaa dastuurkii ku qoran haddaad baasaboor dal labaad haysatid madaxweyne ma noqon kartid. Waa shardi ka mid ah shuruudaha lagu waayi karo madaxweynenimada. Marka haddii qof la doorto baasaboor kala haysta, madaxweynimadiisa wuu luusgaraynaya wey. Oo marka haddii maxkamad caadi oo dhexdhexaad la isla tago, waxa loolan karaa madaxweynimada iskaga deg, oo loo dhiibay qof kale, waayo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. Marka saddexdaa shardiba ka hor doorashada meel lagu caddeeyey laynooma sheegin, hadday jirtana public lagama dhigin.
Yaa xaqu leh inay dastuurka ku ilaaliyaan oo qodobadaa laga booday ku soo celiyaan oo ku ilaaliyaan oo ka hadlaan? Yaa ka mas-uul noqonaya?
Dad badan bay mas-uuliyaddoodii soo hoosgelaysaa, laakiinse markii horreysay komishanka doorashooyinka shaqadooda ahayd inay shuruudaha qabtaan oo shuruudaha faafiyaan. Haddii jibin waayo, maxkamadda dastuuriga waa la tegi karaa. Waa iyadoo tahay in la hubiyo in dastuurka la jibin inaan la jibin. Xilaalinta guud uga qaabilsanta inay xaqiijiso in dastuurka la jibin inaan la jibin. Baarlamaanka laftiisu dhinac buu ka soo gelaya oo baarlamaankii loo dooray. Marka institutionskaas oo dhan mid walba waajib baa gaarkiisa uga saaran inuu hubiyo ee ummaddani cidda ay diratay ee ka sugayso inay shaqadii u qabataa waa iyaga, ay kuna kalsoon tahay, isleedahay shaqadii waa idiin qabanaysaayo shuruudihii waa idiin hubinaysaa.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Guuled, sidee baa lagaga gudbi karayaa in sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii uu dhaqanka ka weynaado? Tallaabada sidee lagaga gudbi karaya waad malanaysaa?
Waxa ugu horeeya, dadka reer Somaliland mid waa inay aqoonsadaan, laba layskuma heli karo. Dowladnimo waxa la yihahda statehood, dowladnimo inay kuu shaqayso oo qaanuun ku shaqayso ku jirto iyo inaad qaanuunka jebisaa laba isgeli kara maaha, waa impossible. Ama waa inaad dowladnimadaada ay qaanuun ku shaqaysaa ood ku ixtiraamtaa, haddii kale way kaa burburaysaa. Dowlad walba adduunka ku burburtay waxaa ku burburtay qaanuunkii baa lagu shaqayn waayay. Marka horta aqoonsigaa Somaliland waa inay qaadataa, dastuurkani waa in sidiisa loo raacaa. Ixtiraamkan qabyaalada ku salaysan ee qof kastaaba reer noqonayo, hadduu sharciga jabiyo reer noqonayo, hadduu waasho reer noqonayo, hadduu dad laayo reer noqonayo, hadduu ummadda hantideeda xaro reer noqonayo, in laga daayo oo la yidhahdo qofku reer maaha, waa mas-uul dowladdu diratay oo dadka u shaqeeya oo madaxweyne ku ah oo baarlamaan ku ah, wasiir ku ah, agaasime ku ah, isuduwo ku ah, askariga u hooseeya haddii wax laga sheego odayaa soo raacaya, reer bay noqonayaan. Marka labadaas isma geli karaane, in dowladnimada lagu adkaysto si dowladnimadeenu usii waari karto. Haddii kale dowladnimadii ma sii waarayso, way soo gaabmaysaa. Wixii 60kii iyo 69kii nagu dhacay oo ah in marka dambe dadku noco dowladnimada ayaa imanaysa.